Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaro. Idinla soconsiin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaaya. Qodobada aad warkeena Somali News 724 aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo kala eriyey dad dhigayey banaanbax looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo, dad badan oo lagu qaqabtay howlgal laga sameeyey Baydhabo, Somaliland oo ka hadashay diyaaraddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka celisay Hargeysa, go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo maanta dhaqangelaya. Waa maxay go'aankaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Halka uu ku dambeeyey shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo go'aansatay in ay dib u furto safaaraddeedii Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Uu diyaargarooba saaxiibayaal, warkii oo dhan. Dad isugu jira dhallinyaro, odayaal iyo haween ayaa muddo kooban waxa ay bannaanbax ka dhigayeen Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay inay uga soo horjeedeen dowladda Soomaaliya. Bannaanbaxayaasha oo aan badnayn ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Madaxweyne Farmaajo iscasil", ayaga oo sheegay in uu ku fashilmay hogaaminta dalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay tegey goobta, ayaga oo rasaas ku kala eriyey dadka dhigayey bannaanbaxa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ciidamada xireen qaar ka mid ah dadka dhigayey bannaanbaxa. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadka ay ciidamada xireen uu ka mid yahay guddoomiyihii hore degmada Cabdicasiis Cismaan Muxyidiin Cariif oo ka mid ah horjoogayaasha bannaanbaxa. Sidoo kale ciidamada ayaa weriyaasha halkaasi tegey u diiday inay duubtaan dadka bannaanbaxa dhigayey, waxaana weriyaasha qaarkood ay ka qaadeen qalabkii ay ku shaqaynayeen. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya weli kama hadlin bannaanbaxaasi, weli si rasmi aan loo shaacin dadka soo abaabula. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegayaan inay ka dambeeyeen xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo dad badan lagu qabqabtay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay falal amni darro ka dhaceen magaalada Baydhabo oo ay ka mid ahaayeen qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu shalay ka dhacay magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ayaga oo fulinaya amar ka soo baxay Madaxweyne Laftagareen ay howlgallada bilaabeen, islamarkaana ay ku qabqabteen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Guddiga amniga ee uu bishii Ramadaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kormeero kala duwan waxay xilliyada habeenkii ah ka samayn jireen magaalada Baydhabo, kaas oo la xiriira dhanka amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya shalay waxa ay hawada ka celisay diyaarad siday qaad badan oo doonayey inay ku degto magaalada Hargeysa, taasoo ka timid dalka Kenya, waxaana tallaabadaasi si kulul uga hadlay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in arrintaasi ay jirto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku kacday fal qaldan oo uu sheegay in uu qayb ka yahay dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto Somaliland. Wasiirka oo la hadlayey VOA-da ayaa sheegay in arrimaha looga hadlay shirkii Jabuuti ay qayb ka ahayd in hawada Soomaaliya la wada maamulo, islamarkaana tallaabada ay shalay qaaday dowladda Soomaaliya ay dhaawici karaan heshiisyadii ay wada galeen. Waxaad mooddaa in meeshii la filayey kalsooni iyo isku soo dhowaasho lana qadiriyo heshiisyadii ay horay u wada galeen ee ahaa in la wada maamulo hawada Soomaaliya ay meesha ka baxayso, waxaana dowladda aysan ixtiraamin wixii lagu heshiiyey oo kalsooni keeni karaa, ayuu yidhi Wasiir Faratoon. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, weli kama hadlin tallaabada ay ku joojisay diyaaraddaas. Ha yeeshee ay xusid mudan tahay in weli dowladda aysan furin duulimaadyada caalamiga ah, balse maanta ay ballantu ahayd in la furo. Maalmo ka hor, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waxa uu ku dhawaaqay in 5ta bisha oo maanta ku beegan Dib loo furayo duulimaadyada gudaha dalka oo loo joojiyey sababo la xiriira ka hortagga cudurka coronavirus. Ha yeeshee, waxaa la filayaa in maanta oo Axad ah guud ahaan ka dhaqan galo go'aankaas, iyadoo la xadiday duulimaadyada gudaha dalka ee la fasaxay sababo la xiriira ka hortagga ay dowladdu Soomaaliya weli ugu jirto ka hortegidda COVID-19. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in maalin kasta loo qorsheeyey hal duulimaad oo gudaha dalka ah si taxatirka loo badiyo, sidoo kalena dhowaan dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga ah. Maanta oo Axad ah kuna beegan 5-ta bisha toddobaad 2020-ka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shir ku casuumay inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee, shirkaasi uu dib u dhacay kadib markii ka qaybgalka shirka ay diideen laba ka mid ah dowlad goboleedyada. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si rasmi ah u mucaaradsan madaxda dowladda federaalka ayaa waxa ay si cad u sheegeen in aysan ka qaybgelin shirka kadib kulamo ay si gooni gooni ah u yeesheen baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka Puntland. Labada maamul ayaa waxa ay tabasho ka muujinayaan madaxda dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, oo ay sheegeen in uusan fulin ballantii uu kula galay shirkii dhanka internetka ah oo ay la yeesheen, taas oo ku saabsan in la joojiyo xeerarka doorashada oo ay baarlamaanka ansixiyeen. Shirka ayaa muddaysnaa in uu furmo 5-ta bisha oo maanta ku beegan, islamarkaana uu socdo ilaa 8-da bisha. Ha yeeshee, uusan jirin hal maamul goboleed oo madaxdiisa ay soo gaaray magaalada Muqdisho si ay shirkaasi uga qayb galaan. Dhowr jeer oo hore ayaa Madaxweyne Farmaajo uu shir ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse shirkaasi ay diideen ka qaybgalkiisa Puntland iyo Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin dib u dhaca ku yimid shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo iyo qorshaha xiga oo ay qaadaysa dowladda Soomaaliya, maadaama shirkaasi looga hadli lahaa arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay dowladda in ay dib u furayso safaaraddii Tripoli, maadaama si kumeel gaar ah howlaheeda ugu fulin jirtay dalka Tunisiya, sida ay baahisay wakaaladda wararka Ruushka Interfax. Ruushka ayaa diblomaasiyiintiisa ka daadgureeyey dalka Libiya bishii Oktoobar sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo koox hubaysan weerartay. Lavrov ayaa la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Khaliifa Xaftar oo hadda go'aansaday inuu la heshiiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay. Libiya ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii waxaa ka socday qalalaase, xilligaas oo meesha laga saaray hogaamiyihii la dilay Mucamar al Khadaafi. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Hulusi Akar iyo saraakiil sarsare ayaa booqday dalka Libiya, iyagoo la kulmay madaxda dalka Libiya. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724 waa naga intaa, daawadayaal. Meel walba aad joogtaan, si wararkeenna iyo barnaamijyada aan soo gelina channelkan idiin soo gaaro, subscribe dheggan, baleelkana taawo, siina sheekale si asxaabtaada kale u gaaraan.